على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري: باب سترة الإمام سترة من خلفه. Baabka 90aad fii abwaabi almasaajid ayaan ku jirnay. Wuxuu baabaystay sutratu limaam, imaamka sutradiisa, sutrada imaamka hor taalla, sutratun man khalfahu, sutratu man khalfahu, qofka ka dambeeyana iyadunbaa sutro u ah. Markaa dadka ma'muumiinta ah ee imaamka ku daba xidhan iyagu iska difaaci maayaan wixii hormaraya, waayo sutradoodu iyagu maaha safka ka horeeya, maaha sutradoodu. Sutradoodu waa imaamka sutradiisa, kaanbaa sutro u noqonaya. Imaamka unbaa iska difaacaya sutrada hor taallaya isaga dhexdooda haddii uu qofku inuu kala dhex maro uu isku dayo, laakiin qofka maamuumkaa isagu sutradiisu imaamka unbaa u ah. Ka isdifaacaya waxa weeyaan qofka keligii tukanayay, munfaridka la yidhaahdo, iyo imaamka, waa labadaa weeyaan inay markaa wixii sutrada iyaga kala dhex maraya uu iska difaaco. Qowlkaa uu imaamku markaa ee uu baabaystayna waa qowlka raajixee jumhuuru ahlilcilmi oo dhan isku raaceen, laakiin way jiraan daa'ifo yar oo culimmada ka mida oo iyagu yidhi mayane qof kasta oo ma'muuma cidda ka horaysa sutro u ah, waana qowl daciifa, wax daliiloo haystaana aanay jirin. Sutratu limaami sutratu man khalfahu. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdilaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabaas annahu qaala: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataan, ila aakhiri alxadiis. Xagga sanadka Cabdilaahi bni Yuusuf waa Tiniisi, qaala akhbarana Malik, Malik ibnu Anas, can ibni Shihaab, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuudna waa axadu fuqahaa'i sabca. Intaba asaaniidda sanadkaasi wayna soo maray in badan. Wuxuu ka qaadayaa Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Cabaas annahu qaala, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cabaas: aqbaltu, waxaan soo qaabilay oo qibladiisaan ka imiday weeyaan, raakiban xaala kowni aan ahay raakiban, aniga oo gaadiid ka dhigtay, calaa ximaarin ataanin, dameer dhidig ayaan markaa gaadiidii yahay oon korsanaabuu ka wadaa, xaggaa qibladana wuu ka yimiday. Wa ana aniguna yoomaidin maalintaasi qad naahastu lixtilaam, inaan qaangaadho ayaan u dhowaaday. Ma qaangaadhine waan u dhowaaday buu inaan qaangaadho. Wa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkuna yusallii binnaasi, dadka ayuu tujinayey, biminan, Mina, marka xajat alwadaac bay ahayd, ilaa hayri jidaarin, meel bannaana oon gidaar hortiisa aanu ahayn. Marka ilaa kayri jidaarinta looma jeedo sutra may hor oolin looma jeedo, sababtoo ah hadday sidaa arrintu tahay dee baabka kama dhigeen oo baabka ma yidhaahdeen imaamka sutradiisa uunbaa qofka ka dambeeyana sutro u ah, waayo sutraba kolkaa ma jirin baa la odhan karaa. Laakiin jidaar ma jirin weeyaan. Had iyo jeer sutro waxa laga dhigto gidaarka ugu fiican iyo ustuwaanada ama tiirasha, sida axaadiista soo socota ay noo sheegayso, inuu qofku meel tiira isku beego ama gidaarka amaamigee hore uu isku beego. Laakiin haddii wax kale uu waayo oo labadaa uu waayo, dee waa inuu wax ishor dhigo. Marka rasuulka sutra way hor taallay, laakiin gidaar ma ahaynayo, de waa Mino weeyaanoo waa meel bannaan ah. Dadka qaarkood baa u qaata ilaa kayri jidaarinta in loola jeedo wax sutriiba may hor oolin. Marka meesha gidaar baa la anfiyey, laakiin sutrada lama diidin, sutra way jirtay. Marka Cabdillahi bni Cabaas xaggaa qiblada ayaan ka imiday buuhi, dameerkiina marka waa uu wataa oo bal gaadiid buu ka dhigan, wuu saaran yahayba. Markii arrintu ay sidaa ahayd, famarartu, waxaan maray buu yidhi, bayna yaday bacdi saf, sufuufta hortooda ayaan maray buuhi. Famarartu, waxaan maray, bayna yaday bacdi saf, sufuufta barhkood, barhkaa hortoodaan maray buui. Axaadiista qaarkood waxayba sheegaan sufuufta hore. Markaa safkiibuu hormaray isagoo dameerkiina wata.
Labadii saf dhexdooda ayuu marayaa. Safka markaa bartamihiisa markuu marayana wuu ka dhaadhacay dameerkii. Meel bannaan buu arkay, meeshii buu galay. Safka intii hadhsanaydna dameerkii baa sii hormaroo wuu dhaafay weeyaan, ilaa uu xagga shishe markaa uu u baxay. Saa wey sida uu sameeyey ama qaabka suuradda uu sameeyey Cabdillahi bni Cabbaas sidaas bay ahayd. Famarartu waxaan maray bayna yaday bacdi saf, sufuufta hortooda, sufuufta barhkood. Markaa safkii o dhan ma wada hormarin, barh ka miduu ka wadaa. Fa nasaltu, waan ka dhaadhacay buu yidhi dameerkii. Wa arsaltu lataana, ataankiina waan diray buu yidhi. Ataanku waa dameerka dhidig baa la dhahaa alataan, jamcooduna waa utun, ataanna waa mufradkii. Tartacu ay kay tartacu, si ay u daaqdo ayaan sii daayey buu yidhi. Wa dakhaltu fi saf, safkiina waan dhex galay. Falam yunkir daalika calaya, arrinkaa iguma diidin axadun qofna, qof igu diiday oo arrinkaa igu qabsaday ma aanay jirin buui. Saxaabadiina kumay diidin, rasuulkuna kuma aanu diidin. Sharaxana waa ka kugu sheegaya falam yunkir daalika calaya axad, qofna iguma diidintaasi. Hadal uu ka soo naqlinayo shaarixu Ibnu Daqiiq Alciid, uu ka soo naqliyey inuu Ibnu Daqiiq Alciid uu yidhi mar haddaan lagu diidin, diiditaan la'aantaasi waxay tilmaamaysaa inay arrintaasi bannaan tahay oo qofku sufuufta iska dhex mari karo, bal isagoo gaadiid watuuba hormarayba, isagoo qofku socdana waa min baabi alawlaa. Marka inaad gacanta hor dhigto maaha ama aad joojiso, arrintaas inay jaa'is tahay bay tilmaamaysaa. Weliba laakiin shuruuddu waxa weeyaan in wax maaniciihina jirin min alinkaar wa hubuut alcilmi bilidilaaci cala alficli. Qofka inaad ku arkayso shayga wax diidayo oo markaa waxa weeyaan inaad adu ka joogso tidhaahdo, wax kaa mancinayaana aanu jirin. Marka qofka haddaad ka cabsoonayso dee waxba ma amri kartid oo maanic baa jira, taa la odhan karaa. Laakiin Cabdillahi bni Cabbaas saxaabadu de cidna markaa waxa weeyaan ficil kaa uu sameeyey hadduu qalad yahay kamayna waabteena, waxay odhan lahayn qalad baad samaysay. Marka arrinkaas inuu jaa'is yahay xaggii rasuulkay noqotay calayhi salaam, muu ogaa mise mu oga? Sharaxaa uu Ibnu Daqiiq Alciid ka soo naqlinayo ayuu kugu sheego, lamana odhan kara buu yidhi saxaabadunba arkaysee rasuulku ma aanu arkaynin, maadaama uu rasuulku calayhi salaam uu sii jeedo oo uu salaaddii tujinayo. Taana waxaa lagaga jawaabayaa buu yidhi axaadiis horaan soo aragnay inuu rasuulku yidhi ma waxaad ii malaynaysaa uun kolkaan idin hor joogun inaan idin arkaayo, bal markaan idin hor joogo sidaan idin arkayo uunbaan idin arkayaa buui markaan sii jeedana. Taasina waa khusuusiyaadkii rasuulka calayhi salaam. Marka hadday qalad ahaan lahayd wuu arki lahaa. Saxaabigii Abibakra ee rukuucay intaanuu safka soo gaadhinba waa kii rasuulku yidhi qofka sidaas sameeyey waa ayo. Nacayntiisu haba ka qarsoonto, laakiin ficilka in la sameeyey wuu arkayay rasuulku. Saxaabiguna wuu soo dhaqaaqo safkii isagoon gaadhin buu rukuucay oo wuxuu yidhi bile rukuucda lagaa soo kor qaad. Rukuucdii markuu rukuucayna safkiina weli wuu ka horreeya, intii safka u harsanayd isagoo rukuucsan buu ku socday, socodkii rukuucduu ku socday ilaa safkii uu la xidhiidhay, safkii uu gaadhay. Safkii markuu markaa gaadhayna dee tasmiicdii baa dhacday markaa. Markaasuu yihi cidda saa samaysa waa ayo. Rasuulku markaa wuu sii jeeda, aduu maad aragteen, laakiin waa khusuusiyaadkiisii calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi Abibakar aniga ahayd yaa rasuulallah. Waa kii rasuulku ku yidhi alla dadaalkaa kuu siyaadiyey ha ku noqon, saadaka allahu xirsan walaa tacud. Marka tan saasuu rasuulku uu arkayay. Waxa kale oo halkan uu ku sheegay sharaxa ee Ibnu Cabdilbari uu ka soo naqlinayaa, xadiiskan wuxuu khasisayaa xadiiskii odhan jiray qofna yaanu ka tegin qof hortiisa maraya ee ha iska difaaco. Tii markaa waa markuu goonida u tukanayo ayaa la odhanayaa buuri. Laakiin halkani ma'muum baa tahay oo waa kaa baabka ba yidhi musanifku sutratu limaami sutratu man khalfahu. Iska difaacaasi arrintan buu khaas ku noqonayaa buuri. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen arrintaasi waa la isku wada waafaqsan yahay ee khilaaf ma jiro, laakiin khilaaf wuu jiraa, waa khilaaf yar sida Ibnu Rajab Alxambali uu sheegayo khilaaf baa ku jira, laakiin sida culimada qaar ba waxay dhahdeen waa caam oo waa itifaaq baa dhacay oo khilaaf ma jiro in imaamkunu uu yahay markaa sutro uu u noqonayo inta ka dambaysa oo dhan. قال المصنف حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمرنا بحربة.
Xagga sanadka Isxaaq waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, Cabdilaahi ibnu Numayrna waa Cabdilaahi ibnu Numayr Alhamdaani. Abu Hishaam Alkuufi wuxuu uhi Xaafid ibn Xajar: hiqatun saaxibu xadiid min ahli sunna. Marka min ahli sunnana waa tan soo tilmaanay inuu taraajimta qaarkood sidaa uu yidhaahdo waa min ahli sunna. Hadduu saa yidhaahdo, ninkaasi waxa loo nisbeeyey waa reer Kuufaad xagga markaa beledka, marka waana Kuufi kani. Sababtuna waxa weeyaan waa Kuufa, waa ahlu shiicada meeshoodii weeye, waana manbacoodii. Marka inta badan qofka Kuufa degan waxaa lagu tuhmaa tashayuc, laakiin wuu ka badbaadsan yahay weeyaan, waa min ahli sunna, saasaa laga wada. Waana dabaqadii markaa sagaalaad koodii waaweynaa. Qaala xadaanaa Cubaydillaahi can Naaficin. Cubaydillaahi waa Cumari, wataan soo aragnay tarjamadiisa. Wuxuu ka qaadayaa Naafic. Bal Naafic markuu ka qaadayo waa kii ay culimmada qaarkood yidhaahdeen wuu kaga horeeya Maalik. Can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alay slm kaana idaa kharaja yowma alciid, rasuulku wuxuu ahaa markuu soo baxo maalin ciid ah, amaranaa kiina amra ayuu ahaa bixarbatin, bahasha markaa eebada la ydhaha ama murjinka la ydhaahdo ayuuna amri jiray. Xarbadaasi waa lagu taagayaa hortiisa si sutra uu uga dhigto. Fa tuudacu, waxaa la dhigaa xarbadaasi, waa ul markaa xagga hore kuleh suj, saasay yidhahdeen, macnaha kule markaa waxa weeyaan birtu ay ka gashan tahay afka hore, laakiin inta kale waa casana, waa ul, taaba xarba la ydhahdo. Hadhowna wuu inoo sheegi doonaayo canasada iyo xarbada laba baab buu ka kala dhigi doonaa. Marka canasadu iyadu way ka dheer tahay xarbada say sheegeen, oo warankana way ka yar tahay alcanaza, oo iyadu markaa waxay noqonaysaa uun bir isku joogto oo sida warankoo kale, dhinacna birkaa, intii horena markaa ay waxa weeyaan ay dee afkeedii uu dhuuban yahay. Tan laakiin waa ushiiyo zujigii la geliyey weeyaan. Saasay xarba iyo canasi kala noqonayaan. Rumxiguna uu ka wada dheer yahay, waa warankii. Qaarna waxay leeyihin xarbadii canasadu waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Fatuudacu, waxaa la dhigi jiray xarbada bayna yadayhi, rasuulka hortiisa lagu taagayey, fa yusalliya ilayha, xaggeedu u tukanayey, wannaasu dadkuna waraa'ahu, macnaha sutrada xaggeeda dambe ayay marayeen. Wixii ka dambeeya, wixii halkaa maraa, waxba salaadaada uma dhimayo. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu daalika, sidaa kii ku sameeya, fi safari, safarkana. Ama markuu masaajidka joogo uma baahanayo sutro, sababtoo ah dee waxa ka horeeya mimbarkiibaa ka horeeya ama waxaa ka horeeya gidaarkii qiblada. Laakiin kolka ciidda la joogo musallal ciid buu ku tukanayaa, waa meel bannaan. Safar marka lagu jirana waa sidoo kale. Wuxuu yidhi markaa Cubayd Naafic: fa min uma, sidaa darteed ayay ittakhadaha alumaraa'u, nimanka umarada ee madaxdii, marka ay ciidaha u baxayaan ama meel bannaana ay tegayaan, ay xarbada u qaadan jireen buu yidhi. Kudayasho ay rasuulka ku dayanayaan oo waa ficil ay samayn jireen si ay sutro uga dhigtaan. Fa min uma ittakhadaha alumaraa'u buui, saasay umaradu u samaysteen xarbada. Hadalkana waxaa wata Naafic. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucba can Cawn bni Abi Juxayfa qaala samictu abi ana nabiya sala allah alay slm sallaa bihim bilbaطxaa wa bayna yadayhi canasatun. Sanadka Abulwaliid Hishaam ibni Cabdilmelik Altayaalisiyu, Abulwaliid, Shucba waa macruuf weeyi. Can Cawn ibni Abi Juxayfa. Abi Juxayfa waa saxaabi Wahab ibni Cabdilaahi Assuwaa'i. Cawnna waa Cawn ibni Abi Juxayfa Assuwaa'iyu, waa dabaqadii afraad, waa kii xagga hore aan ku soo aragnay, waa taabici dabaqada afraad ah. Aabbihii buu ka qaadaya xadiiska, wuxu uhi: samictu abi ana nabiya sala allahu alay slam sallaa bihim, rasuulku waxa uu nagu ku tujiyey bilbaxaa, meesha Badxaa la ydhaha. Badxaa waa Badxaau Maka, waana mowdic Maka ka baxsan, waxaana la yidhahdaa iminka Alabdax. Abdax waa macruuf wey. Halkaas buu markaa nagu tujiyey oo marka rasuulku uu sii baxayo ee uu ka sii baxayo xajka oo kale, xajatulwadaac oo kale, halkaas buu markaa sii maray oo wuxuu ku tukaday duhurkii iyo casarkii oo la jamciyey. Wa bayna yadayhi canasatun, hortiisana canase ayaa markaa ku taagnayd, waa murjinkaa yar.
Canasaa ku taagnayd. Sallaa bihim bilbadxaa wa bayna yadayhi walxaal bayna yadayhi canasatun, waa jumlo xaaliye ah. Adduhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Sallaa bihim bilbadxaa adduhra ragcatayn, duhurkii laba ragcadood buu tujiyey, walcasra ragcatayn, waa markay sii baxayeen, waana jamcin iyo qasrin. Duhurkii laba ragcadood, casarkiina laba ragcadood. Yamuru bayna yadayhi, hortiisa waxaa maraayey, de waa wixii ka dambeeya canasadaasi, almar'atu waalximaaru, haweenaydii way maraysay, dameerku waa uu iska maraayey, xayawaanaad kalena way iska marayeen. Yamuru bayna yadayhi almar'atu waalximaar. Marka wixii sutradaa xagga dambe ka maraa wax dhibow salaaddii u geynayaa ma jirto. Qaala almusanifu: baabu qadri kam yanbaqii an yakuuna bayna almusalli waasutrati. Wuxuu baabkan baabaystay inuu sheego qadarka ee u dhaxeeya qofka tukanaya iyo waxa weeye halka sutrada uu dhigayo, inteebaa u dhaxaynaysa. Marka baabu qadri kam wuxuu u baab yahay, qadri kam yanbagii. Kamta wuxuu yidhi Badrudiin Alcayni waa min adawaadka had iyo jeer sadaarat lkalaam kale, sida naxwaha aad ku qaadateen, oo iyadaa u horaysa. Laakiin qadrida wuxuu uga horraysiiyey buu yidhi mudaafka iyo mudaafu ilayhiga ayuu wuxuu ka dhigay buu yidhi kalkelimati alwaaxida, sidii kelimad keliyato inay tahay, laakiin kamtaa horaysa. Mumayiskiina wuu xadfay buu yidhi. Idan yanbaqiida oo ficilkii mudaaric ma noqonayo buu yidhi mumayis. Tamyiisku markaa wuxuu noqonayaa baabu qadri kam diraacan, wuxuu u baab yahay qadri kam diraacan, intee dhudhun ayaa yanbaqii wanaagsan an yakuuna inuu ahaado bayna almusalli, qofka tukanaya iyo wasutrati, sutrada. Sutrada halkuu dhigaya iyo isaga intee inay u dhaxayso ayaa markaa wanaagsan. Marka halka waxaa laga wadaa uu ma halkuu lugaha dhigayaa qofku. Idan dee sutradii markaad hor dhigto, halkaad lugaha dhigayso haddii laga qiyaaso iyo halka aad sujuudda dhigayso halka laga qiyaasayo, halka lugaha lagama qiyaasaya, halka sujuudda qofku uu dhigaya laga qiyaasaya. Saasay markaa noqonaysa. Haddii si halka lugaha laga qiyaaso way dheeraanaysaa, inta xadiiskuu sheego way ka dheertahay. Welidaa sutrada waxaa jira adilada qaarkood oo yidhaahda ilaa saddex markaa dhudhun oo kale, alaaata adruc ayaad arkaysaa. Waxay markaa culimmadu yidhaahdaan halka laga bilaabayo unbaa lagu kala duwan yaho. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka bilaabayaan halkuu qofku lugihiisa dhigayo, qaarna ay ka bilaabayaan halka wejiga uu dhigayo. Laakiin axaadiista halka inoo soo socotaa waxay tilmaamayaan waa halkuu wejiga dhigayo iyo sutrada inta u dhaxaysa, intee bay qadar ahaan noqonaysaa. Baabu qadri kam yanbaqii, ay kam diraacan ayaa yanbaqii wanaagsan an yakuuna bayna almusalli, musalliga, musalli oo ismu faacil laga dhigo ama musallaa baa la odhanaya, waa ismu makaan, ay makaanu salaa, halkuu ku sujuudayo iyo sutrada qadar intee leeg baa u dhaxaynaya wasutrati. Qaala almusanifu: xadaثana Camr ibnu Zuraarata qaala akhbarana Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim can abiihi can Sahl qaala kaana bayna musallaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa bayna aljidaari mamaru shaatin. Xagga sanadka Camri ibnu Suraara waa Camri ibnu Suraarata ibnu Waaqid Alkilaabiyu Abu Maxamed Annaysaabuuri, waa dabaqadii 10aad. Qaala akhbarana Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim. Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim waan soo aragnay, waa taabici, waxaan u jeedaa waa dabaqadii sideedaad. Wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar saduuqun faqiih, waa dabaqatu thaamina. Aabbihii baa taabiciya Abi Xaazim, oo waa dabaqadii shanaad, oo waa taabiciyiinta kuwa yaryaraa, sigaaru taabiciyiin. Abi Xaazim magaciisuna waa Salamata ibnu Dinaar Atamaar, wuxuuna ka qaadaa axaadiista had iyo jeer Sahl ibnu Sacad Asaacidi, waana kii xagga hore inoogu soo kala farqiyey isaga iyo waxa weeyaan Abu Sahalka ka qaada Abu Hurayra, Abu Xaasimka ka qaadan ujeeda Abu Hurayra. Kaasi waa Salmaan Alashjaci, waa thalitha. Saasuu markaa mar hore farqiga soo aragay.
Abi Xaazim wuxuu ka qaadayaa Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim can abiihi, aabihi Abi Xaazim ah, can Sahl. Sahl waa saxaabi, Sahl ibnu Sacad Assaacidi, qaala: kaana bayna musallaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku halka uu ku tukanayo iyo wa bayna aljidaari, gidaarka. Idan gidaarka masaajidka gidaarkunbaa qiblo u ahaa. Hadda halkii sutrada la dhigayay maaha, sutra la dhigay maaha, waa gidaarka wey. Sutradina taan baa looga qiyaas qaadanaya. Rasuulku halka uu ku tukanayo calayhi salaam iyo gidaarka waxaa u dhexayn jiray mamaru shaatin, neef adhiihi inta uu mari karo, manaa neef adhiihi meel uu maro ayaa u dhexaysay. Meel uu neef adhigi marayna dee way yartahay. Marka waa inuu qofku u dhowaado sutrada oo aanu ka fogaanin, si qofka marayana uu iskaga difaaci karo. Mamarushaadkaasi ayaa u dhexaysay. Xadiiska soo socdana taas buu markaa isaguna ayuu ayidi doonaa. Qaala almusanifu: xadaanaa Makiyun qaala xadaanaa Yasiid bn Abi Cubayd can Salamata qaala: kaana jidaaru lmasjidi cinda almimbar maa kaadat ishaatu tajuusuha. Xagga sanadka Makiyu ibnu Ibraahim, had iyo jeer Makiyu ibnu Ibraahim axaadiista ulaaiyaadka musanifku waxa weeyaan waxa weeye sheekha uu ka wariyey, uu ka qaaday weeyaan. Ulaaiyaadkiisuna waxay ku wareegaan waa Makiyu ibnu Ibraahim ibnu Bashiir Atamiimiyu Albalkhi Abusakan, waa dabaqadii sagaalaad, waana ulaaigii labaad baan u malaynayaa ee inagu soo mara kitaabka inagu soo maraan u malaynaya. Mid baa ka horreeyan soo aragno, inuu kii labaad yahaan malaynaya kan. Ulaaiyaadkuna dee waa sanad caaliya, waana sanadka musanifka iyo rasuulka calayhi salaam dhexdiisa ay dhacaan saddex qof: Makiy ibnu Ibraahim, Yasiid ibnu Abi Cubayd, Salamata ibnu Akwac. Waa saddexdaaba waa ulaai. Maki wuxuu ka qaadayaa Makiy ibnu Ibraahim. Makiyuna waa inaga nidhi maaha nisba ilaa Maka eh, waxa weeyaan waa nisbo loo moodo in markaa nisbadii beldada ay tahay oo kale, sida xaramiyi oo kale, nisba ila alxaram maaha, kana waa kaas oo kale. Yasiid ibn Abi Cubaydna waa Yasiid ibn Abi Cubayd Alaslamiyu mawla Salamata ibn Akwac, oo dabaqadii afraad. Marka wuxuu ka qaadayaa mawlihiisa Salama ibn Akwac radi allahu canhu qaala: kaana jidaaru lmasjidi, masaajidka gidaarkiisu wuxuu ahaa cinda almimbari, mimbarka ka u dhow, mid u dhow buu ahaa, mimbarka ayuu u dhowaa, oo mimbarka iyo waxaa isku dhowaa gidaarka masaajidka ee qiblada ayaa isku dhowaa. Maa kaadati shaatu, shaatadu uma aanay dhowaanaynin, tajuusuhaa, inay ka gudubto dhexdooda. Macnaha mimbarku masjidka rasuulku ma aanu lahayn mixraab sida kan oo kale ah, mixraabkaasoo kale ma jirin. Halkan waa gidaar saa unu dhisan, mimbarkiina marka halkanoo kale ayuu yaallaa. Rasuulkuna calayhi salaam mimbarka dhinaciisa ayuu ku tukanayey, oo halka mimbarku ku dhammaado ayuu markaa sujuuddii dhigayaa. Mimbarkaa iyo gidaarkaa amaamigaana inta u dhaxaysa waa maxay? Waa inay neef markaa adhiihi uu maro weeyaan. Kii horuu markaa xadiisku waafaqayaa, sharaxna waan ku arki doonaa. Keliya waxaa harsan uun kaada oo kale, sidii naxwaha baad ku soo qaadateen, waa la dhaa waa min afcaal muqaaraba, waa ta dhaa khabarkeeduna waa ficil mudaaric ayuu noqdaa, oo mararka qaarkood ama an baa raacda ama way ka marhanta oo antu ma raacdo. Laakiin xagga xukunka nafyiga, had iyo jeer markuu nafyigu galo, ma waxay kala mid noqonaysaa un afcaashii kale unbay la mid noqonaysaa, mise iyadu way ka duwan tahay? Culimmada nuxaadda qaar waxay idhahdeen kaada hadday nafyi uu galo ihbaat bay keentaa, hadduu ihbaat ay tahayna nafyi weeyaan. Sidaa haddii la yidhahdo, qaarna waxay dhamayna waa sida ficilada kale un, hadduu nafyi galo nafyigan baa lagu daynaya. Sida waafaqaysa xadiisku markaa waa sida ay nuxaadda qaarkood yidhaahdeen, nafyigu hadduu galo waa ihbaat, ihbaatkuna waa nafyi. Saasuunbay xadiiska hore ku waafaqaysaa. Idinka maa kaadat ishaatu tajuusuhaa haddaan ihbaat ka dhigno, waxay noqonaysaa neefka adhigiihi macnaha meeluu ka gudbo un.
Marka kii horena waa kii ahaa waa mamaru shaat. Haddii laakiin nafyi aan ku dayno, isma waafaqayaan oo waxay noqonaysaa mayna suuroobaynin shaatadu inay marto. Dee halkaa mimbarkana, halkuu mimbarku ku dhammaadana, halkaasuu rasuulku ku sujuudayey. Idan gidaarkii amaamiga ahaa iyo sujuudda halkuu dhigaya waa inay u dhaxayso mamarushaat. Haddii markaa nafyi laga dhigo, ma waafaqayso xadiiskii hore. Sida saxda eena waa in dee nafyiga in iyada la ydhaha hadduu nafyi galo waxa weeyaan waa cakis oo waa ihbaat. Haddii ihbaat ay noqotona waa nafyi, sida qowluhu tacaala fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Iminka nafyi baa galay, soo maaha? Wamaa kaaduu yafcaluun. Marka may qowraceen mise may qowracin? Way qowraceen. Haddana waa kan nafyigu ku jiro, wamaa kaaduu yafcaluun. Ihbaatkuna yakaadu saytuhaa yudii'u walow lam tamsasu naar. Iminka halka nafyi kuma jiro. Marka mayay iftiintay mise waa u dhowaatay? Waa u dhowaatay wey. Marka nafyiguna ihbaat buu noqon, ihbaatkuna nafyi. Idan maa kaadat ishaatu, shaatadu uma dhowaanayso, tajuusuhaa inay marto, bimacnaa way maraysaa weeyaan, habow cidhiidhiba ha ahaatabay wey. Marka shaatadu saasay ku maraysay. Halka sharaxa waxaad eegtaa halka uu yidhi tajuusuhaa ay almasaafa wahiya maa bayna almimbari waaljidaar, waa inta mimbarka iyo gidaarka u dhaxaysa. Fain qiila min ayna yudaabiqu tarjama, tarjamada halkuu ka dabaqaya xadiisku haddii la dhahdo, ajaaba alkirmaaniyu faqaala, wuu ka jawaabay kirmaaniya, wuxuu yidhi min xaythu inahu sala allahu calay wasalam kaana yaquumu bijanbi almimbar. Sidaasay noqonaysaa buui, rasuulku mimbarka jambigiisuu istaagayey, ay walam yakun limasjidihi mixraab, masjidkuna mixraab ma lahayn. Fatakuunu masaafatu maa baynahu wa bayna aljidaar, masaafada u dhaxaysa isaga iyo gidaarku waxay noqonaysaa nadiira maa bayna almimbari waaljidaar, inta u dhaxaysa gidaarka iyo mimbarka. Markii mimbarka halkaa la dhigo eed mimbarkiisa ag taagto, halkaad ku sujuudaysana ay ku dhammaato halka mimbarku uu yaallo, gidaarkii iyo adiga inta idiin dhaxaysa iyo mimbarkii iyo gidaarka inta udhaxaysa maxay noqonaysaa? In isla midan oo waa mamarushaadka. Fakaannahu qaala waladii yanbaqii an yakuuna bayna almusalli wa sutratihi qadra ma kaana bayna mimbarihi sala allah alay slm wa jidaari alqibla. Macnaha waxaa loola jeedaa waa inuu qofku ka dhigo sutradiisa inta halkuu ku sujuudayo iyo halkuu sutrada dhigaayo intaa u dhexaysa gidaarka iyo mimbarka rasuulka, oo ah in neef adhihi uu mari karo, oo ay aad macnaha inaad ugu dhowaato ayaa fiican. Sidaas baa markaa tafsiirkeedu noqonaya. Fakaannahu qaala waladii yanbaqii an yakuuna bayna almusalli wa sutratihi qadra maa kaana bayna mimbarihi sala allah alay slm wajidaari alqiblat. وأوضح من ذلك ما ذكره ابن راشد أن البخاري أشار بهذه الترجمة إلى حديث سهل بن سعد. Arrinta kalena sharaxaad ku arki doontaane, xadiis aan soo marnay baa jiro Sahal ibnu Sacd Asaacidi uu warinayay, oo saxaabadu taabiciintu ay weydiiyeen mimbarka rasuulku muxuu ka samaysan yahay. Waa kii yidhi markaa min darfaa'i alghaaba buu yidhi, cid aniga iga aqoon badani maanta ma joogta buu yidhi dadka. Kabacdi darfaa'u lghaabuu ka samaysan yahay buu. Waa kii faa'iidada kale ugu daray taabicigu ee yidhi rasuulku mimbarka korkiisu u baxay, markaasuu salaaddii ku tukaday halkaa, laakiin rukuucdii iyo qiraa'adii halkaas ku sameeyey. Markuu sujuuddii soo gaadhayna dib buu u soo gurtay buu yidhi, ilaa uu ku sujuuday buu yidhi fii asli lmimbar. Kaasaaba ka sii awdaxsan buu yidhi. Haddii la yidhaahda buu yidhi sujuuddii aslulmimbarku ku sujuuday, sujuudda lama eegaya. Markii hore mimbarka uu rasuulku koray ee mimbarka korkiisa uu ku tukanayay, gidaarkii amaamiga ahaa muuna sutre u noqonayn? Intee udhaxaysa markaa mimbarka iyo gidaarkiina? Mamar rushaad baa udhaxaysa. Laakiin kasoo dhaadhaca uu ka soo dhaadhaco aslu mimbarka ku sujuuday, taasi waxaynay u suuroobayn inuu ku sujuudo mimbarka korkiisa, idan sujuuddi meel waasic ayay u baahan tahay. Marka xadiiskaasina wuu waafaqayaa buu yihi axaadiistan kale, oo tarjamadu saasay waadix ku noqonaysa. Calaa ayi xaal, qofku sutrada waa inuu u dhowaado oo aanu ka fogaanin ilaa mamarushaad uu markaa u jirsado oo sujuudda markaa waxa weeyaan iyo sutrada. Qaarna inuu madaxay saaraan, dee taasina ma fiicna, waa inay masaafo yar idiin dhaxayso. Baabka ku xiga wuxuu ihi baabu salaati ila alxarbati.
Wuxuu u baab yahay salaad loo tukado ila alxarbati. Xarbada waataan soo aragnay, waa ul weeyaan sujile ama markaa waxa weeyaan birtaas ay afka ka gashan tahay oo waa murjin oo kale. Baabu salaati ila alxarbati. Sanadka xadaanaa Musadad qaala almusanifu xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi. Sanadkani waa rag wada mashaahiran soo aragnay. Cabdilaahi waa Cabdilaahi ibni Cumar, waayo Naafic baa ka qaadiyo mawlihiisii. Ana nabiya sala allahu alay slm rasuulku kaana wuxuu ahaa turkasu lahu alxarba, kii loo taaga ayuu ahaa markaa bahasha xarbada la ydhaahdo, fa yusalliya ilayha, xaggeeda ayuu u tukan jiray oo sutra ayuu ka dhigan jiray. Waa markuu meel bannaana ku tukanayo ama safar uu yahay. Baabkan ku xigana baabu salaati ila alcanasa. Marka canasadii xarbadii wuu kala saarayaa musanifka, waayo hadday xarbadu canasada unay tahay laba baaboo mutaqaayira ma keenin, taasi tikraar bay noqonaysaa. Marka waa ka shaarixuna yidhi waa lagu ictiraaday tarjamadana, waxaa la yidhi takraar baa ku jira. Takraar kuma jiro, canasadu hiya alxarba ayay yidhaahdeen, ma aha buuri, walaakin qiila ina alxarbata inamaa yuqaalu laha canasa ida kaanat qasiiratan, oo xarbada gaaban, canasaduna way ka dheer tahay, laakiin canasadu murjinkay waxay ka gaaban tahay waranka, xarbadana way ka dheer tahay. Marka jihatu muqaayara jirta si markaa labada baab ay u kala duwanaadaan. Xadiiskana kii hore maaha, walow macnaha iskaga mid noqdaan. Qaala almusanifu xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Cawn bn Abi Juxayfa qaala samictu abii qaala kharaja calayna rasuulu llahi sala allah alay slm bilhaajirati. Sanadka waan soo wada aragnay. Aadam waa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, Cawnna waa Cawn ibn Abi Juxayfata Assuwaa'i oo dabaqadii afraad, wuxuuna ka qaadiyaa aabbihii Abi Juxayfata oo magaciisa la dhaha Wahab ibn Cabdilaahi Assuwaa'iyu, laakiin Abi Juxayfa waa kunyo, kunyadu caam ku yahay. Qaala samictu abii qaala kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaa wuxuu nagu soo baxay bilhaajirati xilli duhur ah. Haajirada waa xilliga cadeedu adag tahay, aadka u kulushahay ayaa haajira la ydhaha, oo duhurku markaa uu taagan yahay. Fa uutiya waxaa loo keenay rasuulka biwaduu'in, weel biyo ku jiraan, wa bifatxi lwaaw waa weelkii, ama haddii wuduu la ydhaha waa ficilka laftiisi. Fatawada'a waa uu tukaday, fasallaa bina duhra, wuxuuna tujiyey markaa duhurkii iyo walcasra casarkii. Wa bayna yadayhi hortiisana canasatun, canasadaas baa ku taagnayd oo sutro u ahayd. Waalmar'atu haweeneyda iyo walximaaru dameerka iyo yamuruuna waxay marayeen min waraa'ihaa, oo mar'ada iyo ximaarka iyo dee cid walba way maraysaa, laakiin maxaa si gaara loogu soo qaadanaya? Axaadiis kalaa jirta oo odhanaysa qofku haddii uu sutrays hordhigi waayo salaaddiisa waxaa jaraaya haweenayda iyo dameerka iyo ayga, saddexaas way goynayaan. Wayna noo soo socotaa axaadiistu inay Caaisha hadhow odhan doonto maa dameeradii waxaad nala sinteen iyo ayda, waxaan ahaa rasuulka tii muctaridoo hor jiifta oo markuu sujuudana lugta ayuu qabanayo waan ka laabanayay, markuu kacana waan fidsanayay bay tiri. Marka ma kuwaasaan isku mid nahay bay leedahay. Khilaafaa markaa ku jira oo laysa min shardihi, musanifka shardigiisa ma axaadiistaasi, laakiin waa axaadiis haabita in haweeneyda iyo markaa axaadiista qaarkood haweeneyda waxay ku qaydaan alxaa'ida, aygana waxay ku qaydaan alkalbu alaswad, waa ka madow. Marka waa kuwaa weeyaan, qaydkaana waa in la camal siiyo, waayo waa qaydad saabit oo sugan weeyaan. Marka haweeneydii xaa'ida keliya noqonaysa ayay ku hadhaysaa, aygiina marka wuxuu ku hadhayaa unka aswadka ah. Dameerkiina waxa ka saaray bay yidhaahdeen xadiiskii hadda Cabdillaahi bni Cabbaas. Daahiriyadu laakiin maxay qaateen? Intaasba salaadda way goynayaan bay yidhahdeen. Axaadiistan aad sheegaysaan iyo xadiiskan wuu jarayaan, isma tacaarudayaan bay yidhahdeen.
Waayo xadiiskani ee haweeneyda iyo ayga iyo dameerka ayaa salaada jaraya waa markii ay salaaddii ku hormaraan ama adigii sutradaada kala hormaraan. Ama xadiisu Caaisha, Caaisha de way jiiftay, mayna soconin. Waa midda kale, dameerka ma hormarin, waxa weeye qof keligii tukanayana ma hormarin, imaamka iyo sutradana ma kala hormarine, sufuufta dhexdeeda ahayd. Taasna waa ka xadiiska baabku ina soo yidhi imaamka sutradiisu dadka ka dambeeya sutra u tahay. Marka wax tacaarudoo ka dhiyo halkaasay mareen. Laakiin adoo sutradaada samaystay ama adoo sutro samaysan hadday intaasi ku hormaraan, way jaraysaa bay dhaheen salaadda, way goynaysaa bay dhaheen salaadaadana, waad ku celino, waad istiinaafi mar labaad. Laakiin jumhuurtu iyagu waxay idhahdeen goyntaasi waa nuqsaanin baa loola jeedaa, laakiin salaadda way jarayaan looma jeedo, waayo way ku mashquulinayaan. Inaanay salaaddii goynaynna waxaa kuu caddaynaya bay idhahdeen dee axaadiistaasi ay daahiriyadu yidhahdeen baabkaba ma khuseeyaan, oo ah macnaha xadiisu Caaisha oo inoo iman doona, xadiiskii dameerka oo Cabdillahi bn Cabbaas hormariyey sufuufta oo kale, waa kuwaas. Kuwana waa kuwa la daahiriyadu hadalkoodu waa hadal macquula, waa laba kala qadiyadood bay leeyihin, oo marna waa markuu sutradaada hormaro, marna waa wixii sutrada ka dambeeya. Calaa ayi xaal, jumhuurtu goyntaa waxay ku qaadeen nuqsaan bay yidhaahdeen. Wa bayna yadayhi canasatun waalmar'atu waalximaaru yamuruuna, waxay ay marayaan min waraa'ihaa, sutrada gadaasheeda dambe ayay marayaan, horteeda macnaha mayna hormaraynin, mayna maraynin sutrada iyo musalliga dhexdiisa. Taa waa inaad iska difaaci wey. Halka yamuruuna min waraa'ihaadana sharaxaad ku arki doontaa in xagga luuqa ahaan ay noqon lahayd yamuraani, idan waxaa la soo sheegay almara walximaar. Yamuruunana waa jamcu mudakaru saalim de, oo waxa weeyaan damiirku waxaa loogu isticmaalaa uun wixii jamac mudakaru saalima. Marka taana waa kuwa nuxaadu qaar ka jawaabaya umuuraha halkan uu ku sheegay Xaafid Ibn Xajar oo dhan. Badrudiin Cayni isagu waa kale, markaa waxaas laa asla lahu. Haddana aakhirkii isagu ma sheegin wax xal ah. Xataa Ibnu Maalik jawaabta uu bixiyey uu diiday oo sax maaha buu. Marka waa ka halkan ku yidhi damiirka waxaa loo celiyey dukuur, damiiru dukuur alcuqalaa, yamuruuna waa dukuur alcuqalaa weeye calaa mu'anath iyo wa mudakar hayra caaqil, waana mushkil buu yidhi. Idan laba shay baa halkan lagu sheegay, mu'anath iyo mudakar hayra caaqil ah, marka haddana yamuruuna baa la yidhi. Walwajhu fiihi annahu araada almar'ata walximaar waraakibahu. Marka ximaarka keligii looma jeeda, maxaa laga wadaa? Waraakibahu, raakibkii. Markaa raakibkii baa la xadfay, waayo lidalaalati alximaari calayhi, ximaarkaa ku tusaaya. Dabadeedna maadaama hal mudakar iminka meesha uu ku jiro, isagaa laga qaalib yeelay buu yihi haweenaydii iyo kii markaa ximaarkii khayra caaqilka ahaa. Markaasaa jamac lagu isticmaalay. Kabacdi maahmaah buu halkaa keenaa, raakibulbaciiri ariixaani bay dhahdaan. Halkan aniga ariixaani baa i qoran, ariixaani inay had baan malinaya, Allahu aclam. Raakibulbaciiri dariixaan, ay raakibul albaciiri wa raakibuhu baa laga wada, ay albaciiri wa raakibuhu. Calaa ayi xaal way laga jawaabaa oo waxaa la odhanayaa ximaarkaa loola jeedaa wa raakibuhu. قال المصنف: حدثنا محمد بن حاتم ابن بزيع قال حدثنا شاذان عن شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة قال: سمعت أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام ومعنا عكاسة. Sanadka Maxamed ibnu Xaatim waa Maxamed ibnu Xaatim Abubakar, Maxamed ibnu Xaatim ibnu Baziic Abubakar Albasri, waa dabaqadii 11aad. Qaala xadaanaa Shaadaan. Marka dabaqada 11aad waa shuyuukhda ugu yar, waa asqaru shuyuukhihi oo uu Bukhaari ka qaado, wax ka hooseeya ma jiro 11. Xagga weynidana 9, dabaqada sagaalaad. 10na waa halka u badan yihiin shuyuukhdiisu, dabaqada 10aad. Shucbuu ka qaaday, wuxuu ka qaadayaa Shaadaan. Shaadaan waa Aswad ibnu Caamir Ashaami, Aswad ibnu Caamir Ashaamiyu Abu Cabdiraxmaan Albaqdaadi, laqabuhu Shaadaan. Shaadaan waa laqab, waa dabaqadii sagaalaad. Can Shucba can Cataa ibn Abi Maymuuna, Cataa ibn Abi Maymuunata Abu Mucaad, waa dabaqadii afraad, waa taabici. Qaala: samictu Anas ibnu Malik qaala: kaana nabiyu sala allahu calay waslm, rasuulku wuxuu ahaa idaa kharaja lixaajatihi, markuu dantiisa u baxayo, liqadaa'i alxaaja markuu u baxayo, tabictuhu, kii aan raaco ayuu ahaa, ana aniga iyo waqulaamun iyo ghulaam. Riwaayaadka qaarkoodna waa ghulaamu naxwi, manaa ila da'a ayaa bixi jirnay, ayaan la raaci, waxaan la raaci jirnay.
Wa macanaa, maca yagana waxaa ahaa cukaasatun aw casan aw canasatun. Canasada waataan soo aragnay. Casa iyadu waa ul un weey, ul un bay noqonaysaa. Cukaasadana waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa ul, laakiin iyadu markaa bir leh oo jufo oo kale leh ayaa cukaasa la odhanaya. Cukaasatan aw casan aw canasa, shakina maaha, waa tanwiic. Mar cukaasadan macnaha qaadanayna weeyaan, marna canasada, marna markaa waxa weeyaan xarbada, hadba miday hayaan. Fawaa'idkeedana waxaa ka mid a in qofku marka uu salaad tukanayo uu ishordhigo, marka meel bannaana uu ku xaajo gudanayo inuu markaa intuu agtiisa ku taago uu go' iyo wax sudho uu isku asturo si dadkii kale uga leexdaan. Fawaa'idkaasoo dhan baa ku jiray. Marka intaa mid baan la raacaynay. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min xaajatihi, xaaje gudashadiisa markuu ka soo faaruqo, naawaltuhu, naawalnaahu, waxaan u dhiibi jirnay alidaawata. Idaawadu waa weysadii biyuhu ku jireen ayaan u dhiibaynay. Marka weysadaa dambe u dhiibaya macnaa waa inuu ku weysaysto ama istinjadii wuxuu isticmaalay weyn axjaar iyo wixii la mid ah. Biyahan dambena markaa waa ku weysaysigu ku weysaysanayay. Baabu sutrati bimakkata wagayriha, wuxuu u baab yahay sutro in la samaysto oo qofku wax ishordhigo markuu tukanayo, ama Maka ha jooga ama qayrkeed ha jooge. Sutrada markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu halkan musanifku baabaystay Maka iyo kayrkeedba sutrada in loo baahan yahay. Muxuu markaa arrintaa kaga hortegayaa? Axaadiis daciifa ayaa jirta oo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asanacaani uu ku wariyey musanifkiisa, sida sharaxa aad ku arkayso. Axaadiistaasi waxaa ka mid a xadiis uu yidhi baab uu yidhi, macnaha baab uu baabaystay Cabdirasaaq, wuxuu yidhi: baabu laa yaqdacu salaata bimakkata shayun. Wuxuu u baab yahay buu yidhaa Maka salaadda waxba ma jaraan. Xaramka oo kale markaa qofkii uu tago, sutradii maad u baahan tahay mise uma baahnid? Waad u baahan tahay sutradii sida daahirka ah, waayo axaadiistu waa caam. Laakiin Cabdirasaaq axaadiis buu keenaa halkan, wuxuuna baabaystaa u idhahdaa Maka waxba ma jaraan salaadda. Dabadeed wuxuu wariyaa oo uu keenay xadiis laga wariyey Ibnu Jurayj can Kathiir ibni Mudalib can Kathiir ibni Abi Mudalib can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu nabiya yusallii fi lmasjid alxaraam laysa baynahu wa baynahu, isaga iyo dadka, macnaa iyo naas baa loola jeedaa, sutra, waxba umay dhexayn. Xadiiskaasaa ka mida. Haddana weji kale ayay wariyeen asxaabu sunan kan oo kale un, rijaashuna waa mawhuuq buuhi, laakiin ila annahu macluul, wuu cilaysan yahay. Faqad rawaahu Abu Daawud can Axmed can Ibni Cuyayna qaala: kaana Ibnu Jurayj akhbaranaa bihi haakada, falaqiitu kaiira faqaala: laysa min abi samictuhu walaakin can bacdi ahli can jaddi. Macnaa aabbahay kamaan maqal buhi, laakiin ehelkayga bar ka midan ka maqlay buhi Ibnu Jurayj. Faaraada Albukhaariyu altanbiiha calaa dacfi hada. Aduu noocay doonay ha noqotay axaadiistaasi inay daciif tahay buu ishaaraya Bukhaari oo aan waxba aynay ka jirin marka axaadiistan loo eego caamkaa. Wa an laa farqa bayna Makata wa hayriha, Maka iyo kayrkeedna wax u dhexeeya ma jiro xagga mashruuciyada sutrada. Had iyo jeerna waad aragtaa dalabatulcilmigu iyagoo isku khilaafo oo ay qaarkood ku tukan jireen xaramka biduuni sutra. Bay odhan jireen markaa xaramka had iyo jeer cudurdaar ayaa iska jiro oo xidhiidhiguna uu badan yaho, sutra haddaad samaysato dadka iskama difaaci karaysid. Laakiin dee taa waxba kama jiraan. Markaad aduu madaafka tegto iyo halka lagu dawaafayo, dee markaa waa qalad oo iskama difaaci kartid dadka. Laakiin masaajidka haddaad gudaha u soo gasho waad iska difaacaysaa wixii ka hormaraya, way dad dawaafayaana ma jiraan, dawaafkuna sixniga unbuu ku eegyahay. Marka adilada caamka ayaa loo deliishanaya. Cabdirasaaqna kitaabkiisa waxa la dhahdaa Almusanaf, waa kitaab markaa aad u qiimo badan oo axaadiista abwaabta markaa waxa weeyaan uu keeno oo waa kitaab xadiis. Cabdirasaaqna wuxuu ku jiray muxadisiintii reer Yamaneed ee markaa waaweynaa. Xataa waxaa la dhahdaa Imaam Albukhaari mar buu u soo qastay Cabdirasaaq laftiisa. Kabacdi waxaa la dhahdaa wuxuu yimiday Bukhaare, intuu ka yimiday ayaa wuxuu yimidaa la dhahdaa Maka.
Kabacdina wuxuu rabay baa la dhaha Maka inuu ka sii tago ilaa uu markaa uu ugu tago isaga Yamanta. Kabacdi markuu Maka soo gaadhaa la yidhi Cabdirasaaq wuu dhintay. Wuu laabtay baa la yidhi ilaa Bukhaaruu ku noqdaa la yidhi. Laabashadii dambuu laabtay sanad ka bacdi baa la yidhi Cabdirasaaq imikuu dhintay. Waa akhbaarta beenta aafaadka ay leedahay wey. Manaa inuu taguu rabay sanadan de uu ka gaadhsiin lahaa intaa. Sanad ka bacdi baa yidhi hadduu dhintay. Beentu markaa waa balaayo masaa'ib. Markaa saas buu imaam jaliila uu ahaa. Markaa kolle xadiiskan baabka wuxuu baabaysanayaa in axaadiistaa ku timiday inaan sutro loo baahnayn xaramka, inayna markaa axaadiis haabita aanay ahayn. Qaala almusanifu xadaثana Sulaymaan ibn Xarbi qaala xadaثana Shucba can alxakam can Abi Juxayfata qaala kharaja rasuulu allahi sala allah alay slm bilhaajirati ila alxadiis. Sanadka Sulaymaan ibn Xarbi wa Sulaymaan ibn Xarbi alwaashixiyu alasdi waa qaadi Maka, imaam jaliil ayuu ahaa. Qaala xadaثana Shucba can alxakam, xakamna waa Xakam ibnu Cutaybata Abu Maxamed, can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa Wahab ibn Cabdillaahi Asuwaa'iyu qaala kharaja rasuulu llahi sala allah alay slm bilhaajirati. Rasuulku wuxuu soo baxay xilli cadeedu kulushahay oo xilliga salaada duhur wakhtigeeda, alhaajira. Fasallaa bilbadxaa, Badxaa ayuu ku tukaday, ama markaa Abdax baa la dhahdaa, waa meel Maka ku taal, alduhra waalcasra ragcatayn. Wa nasaba bayna yadayhi canasatan, canase ayuu hortiisana dhigay. Watawada'a, wuu weysaystay. Macnaha dee waa uun tartiib ma faa'iidaynayo, ee marka hore weysadaa horraysay. Watawada'a, wuu weysaystay. Fajacala annaasu, dadku waxay ahaayeen, yatamasaxuuna, kuwii markaa ismariya, biwaduu'ihi, weysadiisa, iyagoo ka barakaysanaya calayhi salaam biyaha uu ku weysaystay, wixii ka soo hadha inay markaa ismariyaan. Baabu salaati ila alustuwaanati, wuxuu u baab yahay salaad loo tukado xagga tiirka. Ustuwaanadu waa tiirasha masaajidka, oo qofku markuu tukanayo waa inuu sutro ka dhigto. Sutrada qiimaha ay leedahay buu baabkan oo dhan kuu tilmaamaya, oo inaanu qofku una salaadiisa dayicin. Waxaad arkaysaa qofku isagoo cidlada iskaga tukanaya ama masaajidka madhan oo tiirashii wada madhan yihiin, uu keligii halkaa cidlada uu ku tukanaya. Marka istuwaanada waa in say ugu dadaali jireen saxaabadu. Wax kastoo dadka kaa qabanaya sutro way noqonaysaa, laakiin ustuwaanadu waa ta ugu muhiimsan weeye. Wa qaala Cumaru, Cumar waxau yidhi, waa Cumar ibnu Khadaab. Tacliiqana wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, Ibn Abi Shayba iyo Xumeydi ayaa markaa mawsuul ka dhigay. Wa qaala Cumaru: almusalluuna, dadka tukanaya ayaa axaqu, u xaqnimo badan, bisawaari, tiirasha, min almutaxadisiina ilayha, kuwa ku sheekaysanaya. Hadday qaar ku tiirsan yihiin ay ku sheekaysanayaan, qofna uu doonayo inuu tukado, waa inaad u bannayso, waayo kaa tukanaya kaaga awleysan qofka markaa waxa weeyaan isagu ku tiirsanee sheekaynaya. Marka kuwaasaa ka awlaa buui, ka mudan buu. Wa ra'aa Cumar rajulan yusallii bayna ustuwaanatayn. Waxa kaloo Cumar ibnu Khadaab uu arkay nin tukanaya, ku tukanaya bayna alustuwaanatayni, labada tiir dhexdooda. Macnaha labadii tiir, tiirkiis kama horraysiine, labada tiir dhexdooda ku tukanaya, oo labadii tiirna midig iyo bidix bay ka kala xigaan. Fa adnaahu, wuxuu u dhoweeyey, ilaa saariyatin, labadii tiir midkood buu u dhoweeyey ninkii intuu gacanta qabtay, macnaha uu qofka dhankaa u riixa weeye. Camalkaasina waa camal markaa dee wuxuu noqonayaa socodkaa intaa uu dhaqaaqay, maadaama uu sutra raadsanayo ama uu ku soo dhowaanayo, inaanay wax dhibaatihii ku jirin. Wakaa Cumar markaa labadii tiir, labadii ustuwaano mid buu u riixay dhankeedii. Faadnaahu, wuxuu u dhoweeyey, ilaa saariyatin. Faqaala, wuxuuna yidhi: salli ilayhaa buuhi, xaggeeda u tuka buuhi, oo sutro ka dhigo. Qaala almusanifu: xadaanaa Makiyu ibnu Ibraahim qaala xadaanaa Yasiid ibn Abi Cubayd qaala kuntu aatii maca Salamata ibn Alakwac fayusallii cinda alustuwaanati alatii cinda almusxaf. Sanadka waa xagga hore inagu soo maray, waa kii hore un weey, waana ulaaigii saddexaad baan u malaynaya ulaaiyaadka ay nagu soo maray ilaa iminka ina soo maray ulaaiyaat Albukhaari. Makiy ibnu Ibraahim intaad aragtana waa ulaai. Yasiid ibn Abi Cubaydna waataan soo aragnay sanadkii hore inoogu jiray. Qaala wuxuu ihi Yasiid: Waa mawla Salama ibni Akwac, waa dabaqadii afraad. Kuntu aatii maca Salama ibni Akwac, Salamata ibni Akwac baan u iman jiray. Fa yusallii cinda alustuwaanati, wuxuu ku tukan jiray tiirka agtiisa oo ustuwaanadu ka dhigan jiray sutro, allatii ustuwaanadaasoo cinda almusxaf, musxafka agtiisa ah. Macnaha musxafka ayaa waxa uu yaalay ustuwaanada dhinaceeda ama meel kaloo dhismo ah. Marka inta inagu waa inaga ustuwaanada iyo tiirasha masaaxiifta dhigna. Marka waa ustuwaano macruuf ku ahayd in musxafku markaa waxa weyn ag yaallo ama uu dul yaallo. Ustuwaanada musxafka ayuu ku soo dhowaan jiray, ku tukan jiray oo uu sutro ka dhiganayay. Faqultu waxaan ku uhi: yaa abaa Muslim, araaka waxaan ku arkayaa tataxara salaata, inaad ku dadaalayso salaada, cinda haadihi lustuwaana, ustuwaanada inaad markaa salaada la soo eegato oo aad ku dadaalaysaan ku arkayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slm, rasuulka ayaan arkay, yataxara salaata cindaha, isagoo salaada ku dadaala agteeda inuu ku tukado oo soo eegta. Qaala musanifu: xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaan can Camri bni Caamir can Anasin qaala: laqad ra'aytu kibaara asxaabi nabiyi sala allah alay slm yabtadiruuna asawaariya cinda almaqrib. Sanadka Qabiisa waa Qabiisa ibnu Cuqba ibnu Maxamed. Qabiisana waa dabaqadii sagaalaad. Abu Caamir Alkuufi dabaqadii sagaalaad weeye. Dabaqada sagaalaad hadday Sufyaan yidhaahdaana waataan ka soo hadalnay inay macruuf ay tahay inuu thawri u yahay. Qaala xadaanaa Sufyaan can Camri ibni Caamir, Camri ibnu Caamir Alansaariyu Alkuufi waa dabaqadii shanaad. Sharaxana wuxuu kuugu tilmaamay inay Camri ibnu Caamir kale ay jiraan, oo mararka qaarkood markaa ishtibaah u dhacayo asmaada isku eg uu kala saaraa Xaafid Ibni Xajar. Wa Camri ibnu Caamir huwa Alkuufiyu Alansaari buu yidhi. Laa waalidu Asad, Asad aabbihii maaha buu yidhi. Oo Asad aabbihiina waa ka tarjamada idhaahda waa Camri ibnu Caamir waalidu Asad. Asad laakiin u malayn maayo kutubu umahaatu sita inuu ku leeyahay riwaayo, waayo taqriibka tarjamadiis kuma jirto. Waalidu Asad maaha buu yidhi. Fainahu bajaliyun buu yidhi, kaasi waa bajali. Bajaliyun markuu leeyahay xaggii qabiilkuu ka hadlaya, laakiin xagga dhulka waa kuufiyun isaguna, oo labaduba waa kuufiyiin. Walaa Camri ibnu Caamir Albasri buu yidhi. Camri ibnu Caamir Albasrina maaha, waayo waa salami buu yidhi kaas. Kaasina tarjamo kumale isaguna. Waxaan u malaynayaa kutubu sita inaan aanay waxba ka werinin. Calaa ayi xaal, Camriga ibnu Caamirka loo jeedaa waa Camri ibnu Caamir Alansaariyu Alkuufi, waana dabaqadii shanaad. Wuxuu ka qaadaya can Anas ibni Malik qaala: laqad ra'aytu kibaara asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay saxaabada rasuulka kuwoodii waaweynaa, yabtadiruuna asawaariya, iyagoo tiirasha u borotamaya, cinda almaqribi, maqribka marka la aadaamo, oo marka la aadaamo ku tukanaya labada ragcadood ee maqribka ka horeeya. Maqribka labada ragcadood ee ka horeeyaana de waa mustaxab. Waa kii rasuulku lahaa: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Saddex jeer buu rasuulku saayay. Liman shaaa buu yihi markii afraad, si waajib aanay u noqonin. Sunnada markaa xanafiyada iyagu yidhaahda oo macnaha ku tiriya inaanay jirin, laakiin jumhuurta kaleo dhan waa sunna yidhaahdeen. Laakiin haddana inta badan lama tukado oo masaajidada sunnayaasha laga hijrooday bay ka mid yihiin. Marka marmarna waa in la sameeyo, marmarna waa in laga tego. Laakiin masaajidka sida uu u bilaabmay ilaa inaan marnaba lagu tukaninba dee waa yar dhib weyn. Marmar waa lagu, sida miskiin jaamac oo kale, marmar waa la tukadaa, marmarna waa la iska dhaafaa. Sidaa in laga dhigaa fiican, mutacaadil. Masalan bil oo kale haddii la tukado, inta kalena laga dhaafo. Cala alaqal macnaha si loogu dhaqmay bay noqonaysaa, in lagu dhaqmay bay noqonaysaa. Waayo waa ka rasuulku yidhi saddex jeer qabla almaqrib, qabla almaqrib, qabla, saddex jeer buu rasuulku. Markii afraad buu yidhi markaa liman shaa. Marka nihaa'iyan in laga hijroodaa ma fiicna. Markaa iyagoo u borotamaya ayaan arki jiray buu yidhi maqribka sawaaridaas. Wasaada Shucba, Shucba waxa uu siyaadiyey can Camrin, isagoo ka qaadaya markaa waxa weyn Camri, waa Camriga horun, waa Camri ibni Caamir Alansaari, can Anasin, Anas ibni Maalik radi allahu canhu, xataa yakhruja annabiyu sala allahu calay wasalam, ilaa rasuulku uu soo baxo oo salaaddii maqrib uu soo baxo. Waxay sii tukanayeen weeyaan sunnaha maqribka ka horeeya, iyagoo tiirashana markaa ee u borotamaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.